Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkuu soo gudbin doonaa oo ay ka mid noqon doonaan dad hor leh oo lagu aasayay dalkaasi Turkiga kadib markii Israel ay gantaale ku garaacday bartamaha marinka Qasa. Libnaan iyo Israa'iil oo dagaalkoodu mar kaleeto uu dib usoo kacdoomay iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa gabar Maraykan ahayd laakiin asal ahaan kasoo jeeday Turkiga ayaa dhowaan ciidamada Israel ku dileen daanta galbeed ee dhulka markaasi la haysto xilli ay ka qeybgalaysay banaanbax lagu taageeraya xorriyadda Falastiin. Halkaas ayay Sabtidii ku dileen ciidamada markaasi Israa'iil gantaale ay halkaas ku garaaceen, balse maanta waxaa lagu aasay dalkaasi Turkiga. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay markaasi wadooyinka iyada oo ay dareenka markaasi lidka ku ah Israel ee Turkiga uu sare usii markaasi kacay. Arrintaasi ayaa ka dhalatay colaad sii markaasi baahaysa ee ka jirta mandiqada Bariga Dhexe, waana midda ugu badan ee iminka aada lagaga hadlayay. Gabadhani waxa ay markaasi jirtay 26 sano, waxayna ku nooleed magaalada Seattle ee wadankaasi Mareykanka, iyadoo markaasi ay toogteen ciidamada Israa'iil xilli uu socday markaas dibadbax looga soo horjeedo deegaameynta ay Israel ka wado dhulka la haysto ee daanta galbeed. Waxaa markaasi gabadhani lagu yaqaanay ka hortaga dhaqamada qaldan ee ay dowladaha qaar ku kacaan, sida maamulka Israa'iiliyiinta midka ay wadeen ayay aada kaga dhiidhisay. Dowladda Turkiga iyo Mareykanka ayaa cambaareeyay dilkeeda kuna markaasi baaqay in lagu markaasi sameeyo baaritaan deg deg ah. Dhanka kalena, duqeymaha ay ka geysanayaan ciidamada Israa'iil marinka Qasa ayaa sii socday, iyada oo la xaqiijiyey dilka ilaa iyo 14 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay duqeymo lagu bartilmaameedsaday koonfurta iyo bartamaha magaalada Qasa. Waaxda difaaca rayidka ah ee Gaza ayaa sheegtay in duqeyn lagu burburiyey guri ku yaala magaalada Gaza laguna dilay 11 qof oo ay ku jiraan afar caruur ah iyo saddex dumar ah. Tan iyo horaantii bisha Oktoobar, waa bishii Oktoobar, ilaa iyo hadda waxaa markaasi la rumaysan yahay in dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ay Falastiin ku garaacaysa inay kor u dhaafeen 40,000 oo qofood. Warar kalena haddii aan eego, tobanaan qofood ayaa markaasi laga cabsi qabaa in ay ku qarqoomeen webi ku yaala dalkaasi Nigeria. Saraakiisha dowladda Nigeria ayaa sheegtay in laga markaasi cabsi qabo in ugu yaraan 64 qof ay ku markaasi hafteen webiga gobolka lagu magacaabo Zamfara ee waqooyi galbeed ee dalkaasi Nigeria, kadib markii ay markaasi qalibantay dooni ay la socdeen. Dooni ka sameysneed alwaax ayay markaasi la socdeen ilaa iyo 70 qof oo beeraley ahay ayaa wararku sheegayaan in ay ku gadoontay meel u dhow degmada lagu magacaabo Gumi oo aroornimadii hore ee saakay, xilli ay markaasi roobab xoogan ay halkaasi ka da-ayeen. Taasina waxa ay sababtay ayaa leeyahay in ay doonidani halkaasi ay ku gadoonto. Dad u badnaa kuwa markaasi deegaanka oo ismarkaasi abaabulay ayaa isku dayey in ay soo badbaadiyaan, balse saacado kadib markaasi waxaa u suurto gashay in intooda badan ay soo badbaadaan, laakiin waxaa la rumaysan yahay in ilaa iyo hadda halkaasi lagu la-san yahay ilaa iyo 10 qofood. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Amunu oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dhimashada la hubo inta ay tahay ilaa iyo lix qofood, halka 10 kaletana lagu la-san yahay biyahaasi webiga. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen dadka beeraleyda ah in maalin walba ay halkaasi dad kaga dhintaan, sidoo kalena ay halkaasi ka tallaabaan dad ka badan 900 oo qofood oo beeraley ah. Warar kalena haddii aan eego, gantaal ay riday Yemen ayaa ku dhacay bartamaha Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in gantaal laga soo riday dalka Yemen uu ku dhacay bartamaha Israa'iil, gaar ahaan dhul markaasi furan oo markaasi aan ahayn meel ciidamo ay ku sugan yihiin ayay ku dhacday. Waxaana sidoo kaleeto la warinayaa in halkaasi dad shacab ah ay ka dhawaayeen. Bayaan uu soo saaray ciidanka Israel waxa ay ku sheegeen in gantaalka nooca dhulka markaasi jara ah uu ku dhacay dhul furan oo ku yaala bartamaha Israel. Lama soo warin khasaare nafeed uu u geystay, sida laga soo xigtay markaasi ciidanka. Sidoo kaleeto hogaanka gudaha Israel ayaa sheegay in digniino la xiriira in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn soo galeen markaasi hawada Israel, kuwaasi oo laga soo kiciyey Kuuriyada.
Iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo markaasi ku dhow xaduudda Libnaan ay heleen xogtooda. Wargeyska Times ee Israel ayaa isna sheegay in digniino badan saakay ay jireen deegaanada markaasi bariga ee dhinaca bari ka jira wadankaasi oo aada markaasi ay uga qaylinayeen ama loo helayo xogaha ku aadan degmooyinkaas. Waxaa kamid ah Madiila, Talxawa iyo sidoo kaleeto Marandaar. Waa meelaha ugu badan ee saakay xogaha laga helayay. Warbaahinta afka markaasi Carabiga ku hadasha ayaa iyana waxa ay warisay inay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo laga soo markaasi kiciyey Lubnaan ee ku qaraxday tuulada markaasi Mandala ee xuduudda waqooyi ee Israel. Wararka gudaha Soomaaliya ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah, Allah u naxariiste, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Tacsidiisa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waa kuwan ayaga oo ka tacsiyey geeridii ku timid ugaaska.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay hau naxariisto walaalkayn Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ku geeriyooday magaalada barakeysan ee Maka, halkaas uu u tegay cimra, wakhtigiisii halkaas uu ku ekaa. Ayaa waxaa nimida maanta oo 15-kii bisha sagaalada ay tahay tacsidiisa, gogashii oo ka fidsan guriga taliya Jenaraal Khafow ayaan u nimida inaan ku tacsiyo gudanno. Waxaan leenahay Ilaahay ubadkuu ka tegayna Allah u barakeeyo, ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan Soomaaliyana Allah ka sabar siiyo. Ugaas wuxuu ahay runtii maaragtay wax badan qeyb ka soo qaatay daldhiska iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ahay ugaas maaragtay naga mudan inaan u duceyno mar kastaba. Ubadkiisana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaco, kuwa derajada u siyaadiyo intuu qiyaamada aakhiro joogo, oo mar kastaba ay u duceeyaan. Ibni aadamku waxaa layidhi waa hadduu dhinto inqidaa camalu ilaa min halaatha, ayuu yiri rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam: sadaqa jaariya, oo waladun saalixun yadcuu lahu, ow cilmun yuntafacu bih. Awlaadiisa marka awlaad saalixa Allah uga dhigo, annagana Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo, dhammaanna Allah naga wada sabar siiyo ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigay intayna dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.